Koobaad waxaan u tacsiyadaynaynaa waalidkii Dahabo Cumar Cali dhalay oo maanta aan waddankan joogin, booskoodiina ummadda Soomaaliyeed ee waddankan degani ay u buuxisay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo, khaasatan reer Maleeshiya iyo saaxiibadii iyo intaasoo qof oo Dahabo isugu soo baxayna. Waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeyga, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan leeyahay video kalente aad iyo aad uga xunnahay. Waxaa joognaa maanta qabuurihii. Waxaan maanta aaseynaa walaasheeni. Ma aqaana, hadalkayga xatii wuu iskeeni la'san yahay. Waxaan iskugu soo baxnay walaasheena aaskeeda. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Janatulfardoos ha ka waraabiyo. Waalidkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka geeriyootana waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan maanta meeshaan iskugu imaanay hal qof iyo laba qof ma nihin, maasha Allah, Soomaali oo dhan iskugu imaatay sida aan uga qayb gali lahayn aaska walaasheena. Wallaahi weli horta meydka mala keenin, waa sugaynaa, laakiin Ilaahay ha u naxariistaa leenahay. Wax kale oo aan dhihi karna maanta ma lahan. Gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay Janatulfardowsa ugu bashaareeyo. Waalidkii iyo walaalihii ay ka geeriyootona waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Maanta waa markii ugu horreysay horta Soomaali qaxooti ahaato ama arday ahaato Maleesiya ku nool, waa markii ugu horreysay si fool xum gabar noogaga baxdo ama wiil waxuu rababa ha ahaado. Ma filaynin inuu waddan banaanka ay joogno oo waddankeeni aan ugu soo tagnay qalalaaso iyo dagaal iyo mashaakil iyo dowlad xumo, inaa haddana banaankii haddana oo sidaan inagula dhacdo ma sugeynin. Laakiin wax walbaba qoraal waaye, waynoo qorneyd midaan inay nagu dhacdo. Wax kaloo aan dhihi karna male. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena, naxariistii janno Allah siiyo. Soomaalidii oo dhan maanta waxaa inta iskugu imaatay si qurux badan in loo duugo walaasheena. Insha Allah iyadana Janatulfirdowsa Ilaahay ugu bashaareyn doonaa. Haddana waxaan sugaynaa in la keeno meydkii. Still waxaan sugaynaa in la keeno meydkii. Waad ujeedaan gadaasheeda Soomaali badanaa joogto, maamooyin ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, gabdho yar, wiilal, dhammaan waa laisku soo baxay. Marka insha Allah waxaan sugnaaba waa walaasheeni marxuumadda ahayd in la keeno. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waalidka ka geeriyootana waxaan leeyahay sawir iyo imaan Allah idinka siiyo.
Waxaan halkaan isugu nimi maanta la aasayay inantii walaasheen ee naga dhimatay. Waxaan u duceynaynaa Dahabo Cumar, Ilaahay inuu godka u nuuriyo, janna firdows laclaa geeyo. Soomaali waa soo wada baxnay. Walaasheen bay ahayd, qof wanaagsan bay ahayd, saaxiibadeen bay ahayd oo nala deganayd.
Isku xaafada ahaydeen, hal meel isla degnayd?
Xaafad baan nahay. Labada gabdha isla shaqaynayna, taa inantaa gaadhiga ku jirta iyo inan kale ay wada shaqaynayeen, yacni nafsi xaalad. Qof wanaagsan, Allah yarxamu raaximiin, Ilaahaygeeda jecel yahay beedo wanaagsan oo dhowrsoon. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa janna firdows lacala inuu geeyo. Hooyadii dhashay inuu, waxaan Ilaahay ka baryaynaa uu jannadii firdows lacala
Hooyadeed Ilaahay qalbigeeda samri ima Allah ka siiyo, qalbigeeda Allah
iimaanka siiyo. Eheladii oo dhan Soomaali Maxamed Ilaahay sabra naga wada siiyo, khaasatan hooyada ka maqan ayaan leenahay Ilaahay qalbiga hooya ha kuu qaboojiyo. Inantaada yarna samri iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Janna firdows lacala Ilaahay idinku kulmiyo. Asalaamu calaykum.
Marka hore, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan u nimid geeridii ku timid gabadheena Dahabo Cumar. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, Ilaahay kitaabkeeda midig Allah ka siiyo. Gacanka xaq daranaa dishay, Ilaahay ha uga xaqaado. Hooyadeed iyo waalidiinteeda kullina waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, iimaan saadiq insha Allah. Hooyo caloosha Allah ku adkeeyo. Hooyo baan ahay anna, adna hooyaa tahay, waa dareensanahay. Allah kuu booga dhego hooyo.
Aamiin hooyo, ha ooyin hooyo, ha ooyin, ha ooyin hooyo, ha ooyin.
Waxaa haysta ummadda Ilaahay uu khalqay Haddaad fiirisid araggeen, wax nala mida ma jiraan. Markii kor nagala fiiriso, masjid sidaa u buuxina cid u buuxisaa ma jirto adduunka. Xaramka Ilaahay Ramadaanka iyo xajka u buuxsan maaha, laakiin Hargeysa tag, Muqdisho tag, Islii tag, masaajidku waa buuxa shanta salaadood, weliba labada salaad ummadda jiifta hataa waa buuxa. Haddaad ciyaano boos kelima salaad subax, salaada casr, war ummad dukanaysa ee haddana xaalkeeda sidaa yahay, maxaa ka qaldan? Maxaa idinka naga qaldan, walaalahayo? In las weydiiyo ceeb ma waa. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, rasuulkii saxaabada isagoo la hadlaya, ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Balaaqada ku jirta meesha, xaydu waa daraf. Darafku wuxuu noqon karaa zaman, wakti wuxuu noqon karaa meel. Waktiga aad taaganta ama meelaad taaganta ama wakti aad taaganta ama position aad taaganta, shaquu noqon karaa, darajuu noqon karaa, noocee rabta ha noqoto. Markaasana meel walboo taaganta, wax kasta oo aad tahay, darajo kasta oo aad leedahay, Ilaahay ka baqo. Ittaqi illah xaytumaa kunta. Keli ma tahay? Haa, Ilaahay ka baqo. Mas-uul ma tahay? Ilaahay uga baqo mas-uuliyaddaada. Wallaahi waa la isweydiin. Annaga waa isu congratulationayna marka qof mas-uul laga dhigto. Waryaa jahannamo congratulation ku qaata oon Soomaali aan uguma arko. Ummadda Ilaahay waa ka carartaa, ummadda Ilaahay waa ka carartaa. War darajo maaha, waa cadaab. Albaabka jahannamaad taaganta, qarkaad u saaranta. Mas-uul qofka laga dhigo waayo kan jiran adoo ku saaran yahay, kan baahan adoo ku saaran yahay. Walihaadaa Haaruun Arashiid iyo Cumar bn Cabdilcasiis labadaba waa soo
Calankeena suuban waxa weeye ee midaysa inaan noqono dad isku tura, isku naxariista, maalinkay dhib jirto isku gurmada, in Ilaahay naga dhigaa ka rajaynaya. Waxaa kaloo Alla ka baryayaa in waxa weeyaan dunuubteeda uu cafiyo. Waxaana codsanayaa walaalaha muslimiinta halkan maanta joogaa, nafteenna meel naloo soo jiro ma garanayno, waa u simannahay waxa weye geerida annaga iyo idinkuba, in aan iscafino oo la iscafiyo. Cid kasta oo cid wax ka tabanaysa in la iscafiyo. Cafiskuna waa wax wanaagsan. Walaaladu inay iscafiyaan si Ilaahay dartiisa weliba isku cafiyaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gafkayaga iyo geeridayadaba uu kulmin oo dhammaantii waxa weeye dunuubteeda loo dhaafo adduun iyo aakhiraba. Runtii waa geeri xanuun badan oo waxa weeye qalbiyadayada iyo shucuurtayada taabatay. Insha Allah Dahabo kiiskeeda intaa kagama harayno. Safaaradda ayaana wixii dabagal iyo daba socda mas-uuliyaddeeda ay tahay ilaa inta ninkaas waxa weeye laga xukumayo, waxa weeye wixii shareecada Islaamka qabtay iyo tan dowladda Malaysiaba ma ka harayno. Har iyo hal iyo leylna kama jirsan doono insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin. Soomaalidu waa dad wanaagsan oo markay dhib dhacdo isku gurmada, geeri, xanuun, baahi intaba. Waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib. Ilaahay idinkana waxa weeyaan jazaheeda ha idin siiyo. Maanta inaan qoraxdaas ugu soo baxno, bankaan imaano oo aan dareenkayaga iyo shucuurtayada aan muujino, waa runtii waa wax Ilaahay xaggiisa aad ajarkeeda ka helaysaan. Waa mahadsantihiin. Waxaana idinkula dardaarmayaa midigta isqabsada oo midug mid qura noqdo insha Allah biidni Illah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi aaska walaasha Dahabo Cumar Cali. Waxaan leenahay marka koobaad, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrintani waa arrin run ahaantii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan ku cusub oo ah arrin ugub ah oo aan dhicinin waqti inta aan ognahay. Waxaan leenahay marka koobaad waxaan u tacsiyadaynaynaa waalidkii Dahabo Cumar Cali dhalay oo maanta aan waddankan joogin, booskoodiina ummadda Soomaaliyeed ee waddankan degani ay u buuxisay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo, khaasatan reer Maleeshiya iyo saaxiibadii iyo intaasoo qof oo Dahabo isugu soo baxayna. Waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Marka labaad waxaan uga mahadcelinayaa safaaradda Soomaaliyeed oo run ahaantii maalintii uu dembigu dhacay, haddaan nahay Somali Refugee Community Center, ayna soo waceen ilaa maalinkii iyo ilaa maanta oo aanu godka dhignayna aanan ka hadhin, garabna ay nagu siinayeen safaaradda Soomaaliyeed oo aanu gaar ahaan u mahadcelinayno walaalo Amaal, run ahaantii garab weynna siisay ilaa maanta oo aanu godka soo dhignayna. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin idinkana. Waxaan rabaa inaan messagekan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan.
Haddii ay dhibi jirto oo ay dhibi ay dhacdo, marka ay dhacdo waxba lagama qaban karo, waxna lagama bedeli karaayo. Sida maanta dhacday oo kale, maanta way dhacday oo wixii dhici lahaa way dhaceen, waxba kama bedeli karayno. Laakiin arrimahan oo kale marka ay dhacaan, marka xaaladahan oo kale ay jiraan, marka qof dhibaata ay soo wajahdo, waxaan idinka codsanaynaa inaydaan biqinin oo aad dadka aad la share garaysaan oo informationka aad soo gudbisaan oo aad tidhaahdaan dhibtaasaa i haysataa, waxaasaa i haysta, waxaasaan dareemaya, waxaasaan isoo wajahaya. Sida la ii sheegay, gabadhan muddo badan oo time ah ay ka cabanaysay, laakiin dad bani aysan ogeyn. Waxaana laga yaabaa xitaa xafiiska laftirkiisa ama safaaradoo kale hadday ogaan lahayd in wax laga qaban lahaa, laakiin qadar Rabbi bay ahayd oo xukunkeeda maanta mana aysan kamana aysan rumaysan, kamana aysan dhamaysan oo wakhtigeedaa taagnaa. Hadda iyo dan waxaan idin leenahay, ha ka biqina dadka, yacni dukumenti noocaa doontid hayso, waxaad doontid ahow, qof Soomaaliyeed baa tahay. Sidii la doonaba ha lagugu caawiyo, ama Somali Refugee Community Centerku ha ku caawiyaan, ama safaaraddu ha ku caawiso, ama cid kale ha ku caawiso. Waxaan idinku codsanaynaa marka aad dhibaata ay ku soo wajahdo in aad timaadid, inaad soo baxdid, inaad tidhaahid, "War, waxaasaan dareemayaa, waxaasaa ihaaya." Xogta aad soo gudbisid, booliiska aan laga cabsanin, booliiska aad tagtid. Xataa haddaad booliiska ka cabsatidna, waxaa jira waddooyin badan oo la mari karaayo. Waxaan idin leeyahay, please and please, aan iska warhayno arrintan maanta inagu dhacday aynu ku weynay walaasheen Dahabo oo qof qaaliya ahayd. Aynaan mar dambe aynaan qof kale aynaan ku waayinin oo aynu xogta isla soo wadaagno. Dhammaantiinna waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aaska qaran aad u samayseen walaasheen Dahabo, isu soo baxa sidan aad isugu soo baxdeen, qorraxda kulul aad timaadeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaala ah, waa dad dhibta isla qaybsada. Sida aynu maanta dhibta aynu isla qaybsannay, mar kasta aynu ahaana dad isku xidhan oo xogtooda ishaya, oo aynu isa soo wacno, aynu iska warhayno keena buka iyo keena xanuunsan aynu ka warhayno. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa Maxamed, guddoomiye Maxamed Isoo Xasuusi, oo run ahaantii ah lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan, oo run la'aantii wax badan aysan qabsoomeen. Waxaan leeyahay, thank you so much. Abaalkaaga ma gudi karno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad ku leedahay. Bini aadan baan nahay, abaal ma gudno, laakiin waxaanu ku leenahay thank you so much. Waanu kula culayska ku saara, waanu dareemaynaa, waanuna kula dareemaynaa, waanuna kuu taaganahay, mar kastana garabkaagaanu nahay. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo aad u mahadsan, waxaad soo hadal qaaday arrimaha ku aadan booliska. Waxaan la soconaa qaxootiga waddankan ku dhaqan inaan loo ogolan inay shaqeeyaan. Meel walba oo ay ka shaqaynayaanna contract saxiixan oo ay beri ku dacwoon karaan ma jiro. Haddii aad tihiin Somali Refugee Community, maxaa idinkaga qorshaysan barnaamijkaas?
Run ahaantii waxaanu jeclaan lahayn qofku marka uu shaqada tegaayo ama marka uu yacni meel rabo inuu ka shaqeeyo inaan is ogaano. Waxaa jira shirkado bixiyo contractiyo ah in qofku marka uu rabo inay shaqeeyaan aanu documenti ka qaadano, hadhowtana accountability ay imaanayso oo aanu kula xisaabtami doono wax kasta oo qofkaas soo gaadha shirkadda annaga aanu contractiga ka saxeexnay ee aanu qofkayga ku aaminay.
Waa garta. Marka qof ka cabsanayo in lagu qabsado shaqada uu ka shaqeeyo, tusaale ahaan gabadha way cabataa la leeyahay, haddii booliska ay u tagi lahaydna wax contract ma haysanin. Maamulaha meesha wuxuu ku yidhi booliska wax ha u gudbinin report. Sidee ku suurageli kartaa in qaxootiga waddankan ku dhaqan si xur iyo xalaala inay u shaqaystaan?
Run ahaantii waddankan, sida aynu ognahay, dadka qaxootiga ahee degan waddankani ma aysan saxeexin sharcigii qaxootiga waqtiga la saxeexayay, wayna adag tahay. Laakiin wax sida aan kaaga soo dhawaajiyey arrinta ah, like in qofka uu booliiska ka baqo oo kale oo uusan documenti haysanin oo kale, waxaa jirta in annagu aanu wakiil u nahay, aanu booliiska u tagano, aanu leenahay qofkani dhibaatadaasuu qabaa, waxaasuu dareemayaa, waxaanuna doonaynaa qofkan yacni protection, because of qofka bini aadanka ko waxa safetygiisa, right? So safetygiisa ayaa wax walba ka horeeya. Dahabo annaga maanan ogeyn, Somali Refugee Community Center ahaan dhibaatada haysatayna maanan ogeyn, mana aysan nala soo share garin. Hal waqti ay nala soo xidhiidhay Dahabo, waqtiyo badan waan is aragnay, laakiin waqtiga ay nala soo xidhiidhay waqti ay hawl kale u socotay bay ahayd. Ma aysan jirinin information xaggeeda nooga yimi, laakiin waxaan aaminsannahay wax badan in laga bedeli lahaa.
Waayahay, aadaad u mahadsantahay.
Adigaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaaha u naxariisto, Jannatul Firdowsna Ilaah ugu bishaareeyo. Aada u mahadsantihiin.